الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة تبارك. سورة تبارك وسورة مكية، aayaadkeeduna waa 30 aayadood, waana suuraddii 67aad Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Tabaarak fadaa'il fara badan bay leedahay. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina suurata min alqur'aani 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lahu, wahiya tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suurad waxaa jirta 30 aayadooda, waana suuratu Tabaarak, ayaa u shafeeco qaaday addoonkii akhriyi jiray ilaa Ilaahay u dambi dhaafay. Riwaayad kale waxay leedahay, asxaabu sunan baa warisay horta riwaayadaas, afarta sunan baa wariyey iyo Imaamu Axmed, waa xadiis saxiixa. Waa kaloo nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu saxaabi ku yidhi: ma kuu sheegaa suurad haddii aada akhrido jannada ku gelinaysa? Markaasuu yidhi: maya yaa rasuul Allah. Rasuulku wuxuu yidhi: waa Tabaarak, adiguna akhriso hameen kasta, ahalkaaga iyo dadkaagana u sheeg oo far hameen walba inay akhristaan. Waxaa kaloo xadiis kale ah oo isla kaas u dhow in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi suurad oo Qur'aanka ka mid ah oo 30 aayadooda, waa suuratu Tabaarage, ayaa inaha munjiya buu yidhi, haa, inaha munjiya min cadaabi alqabri, cadaab qabriga qofka ka badbaadisaa, wahiya tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Marka haddaan axaadiistaas ururino, dhowr faa'iido ama dhowr fadli bay leedahay suuraddan. Hameenkii nebigu wuxuu akhriyi jiray mar allaaliya marka uu seexan rabo iyadoo iyo Aliflaamim Sajda suuradda la yidhaahdo. Marka wuu isaguna uu akhriyi jiray, dadkana wuu fari jiray. Suuratu Tabaarak waxay ka hadlaysaa mulkiga Ilaahay, boqortooyadiisa, awooddiisa, qudradiisa, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay khaaliqu haada koon walmudabiruhu, midka maamulo inuu yahay, midka awoodale inuu yahay, midkaan shayna cajis gelin inuu yahay, midka wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay walbaba ka awoodo inuu yahay, kii barakaadkiisu badan yihiin oo khayraadkiisu badan yihiin oo tacaadama weynaaday wataqadasa dahirnaaday. Suuraddu ay ka hadlaysaa. Insha Allah ka hor dhici mayno, aayadaha waa wada dul istaagaynaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa suuratu Tabaaraga. Bismi illaahi, Eebbaha weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisa, Allihii arraxmaani naxariisku naxariista khalqiga dhan wada gaarta, arraxiimi naxariis gaar ahaaneedna leh maalinta aakharo mu'miniinta uu naxariisanayo. Tabaaraka waxaa barakadiisu badatay. Tabaaraka daama wa habata incaamuhuna waa la yidhaahda, waxaa daa'imay oy sugnaatay nicmooyinkiisu ay sugnaadeen oo bateen. Tabaaraka waxaa kaloo la yidhi tanazaha can sifaati almuxdithiin, waxaa ka nasahan sifooyinka xunxun oo liiliito oo dhan iyo sifo aan u qalmin oo dhan. Alladii allihii biyadihi yaddiisa ay ku jirtay almulku, suldaanka iyo boqortooyada. Suldaanka waa maamulka, suldaanka waa boqortooyada, suldaanka waa tasarufka Allaha iska leh. Halkaasna ay caddahay cid kale oo Ilaahay la tasarufi karta ama wax la leh ama Ilaahay wax la qabata ama uu u baahan yahay midna inaysan jirin. Tabaaraka marka waxaa barakadiisu badatay, ama tabaaraka tacaadama wa tacaala, waxaa sarreeya.
Oo markaa iyadaa weyn. Alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd almulku boqortooyada. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, shay walba kii awoodo wey. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax cajis gelinayo Ilaahay uu samayn karin maba jirto. Wuxuu Ilaahay uu ka gaabinayo malab. Markaasaa lagu sii socday. Alladii allihii weeye allahaas khalaqa uumay almowta geerida kii uumay wey, walxayaata noloshana uumay. Midkii geerida iyo nolosha uumay, liyabluwakum suu idin imtixaano, liyabluwakum liyakhtabirakum wey, suu idinku imtixaano intaad adduunku ku nooshihiin. Aakhare lays imtixaani maayo, waa adduunka laysku imtixaanaa. Liyabluwakum suu imtixaan idinku sameeyo, idin imtixaano intaad nooshihiin. Ayukum axsanu camalan, kiina camal wanaagsan, kiina camal wanaagsan, kiina camal badan ma aha, kiina camal wanaagsan. Camalka aad samaynaysaa wuxuu u baahan yahay wanaajin iyo suubin iyo qurxin, sidii Ilaah iyo rasuul kuu fareen inaad ula timaado. Ee camal badan oon axsan ahayn waxma tarayo. Ayukum axsanu camala. Waxaa laga sheegaa ninkii salafka ka mid ahaa oo la oran jiray Qaadi Ciyaad raximahullaahu, in la weydiiyo la yidhi ayukum axsanu camalan maxaa laga wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi aswabahu wa akhlasahu, camalka ka ugu sawaabsan xagga shareecada, shareecadu ay markaas ay hagaajisay ama shareecada ku qotoma, wa akhlasahu u khaalisano Ilaahay loogu khaalis yeelay subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku macneeyey aswabahu wa akhlasahu. Marka waxaa la yidhi aladii khalaqa almowta waalxayaata, Ilaahay mowtka uumay iyo walxayaata nolosha. Culimmada qaar waxay ku fasireen khalaqa almowta fi dunya, ilaa adduunka mowt ku jira, aakharo mowd ma jiro, aakharo mowd ma jiro. Soo maaragti, ilaa waxyaabaha aan mukalafka ahayn unbaa aakharo la dhammeeya, sida malaa'igta iyo waxaas yaa aakharo mowdku ku yimaada. Ama adduunka bini aadanka weeye waxa macnaha dhimanaya, maandhehe yani adduunka waxa jooga weye waxa dhimanaya. Walxayaatana aakharu ku macneeyey, macnaha adduunka waa dhimanaysaan, aakharana waa noolaanaysaan. Maaragti culamada qaarna waxay yidhaahdeen khalaqal mowta geeridoo dhan ka soo qaad, geeri ama adduun ha dhacdo ama yesa dhicine, geerida ka uumay, walxayaata nolosha. Maxaa marka geerida loo soo hormariyey oo nolosha loo dibmariyey? Khalaqal mowta walxayaata le. Annaga hadda haddii aan fiirin laha waxaan dhihi lahay khalaqa alxayaata walmowt, liannahu nolosheenna horeysa baan u fahansannahay geeridaada, laakiin saa maaha. Alcadam, waxba ma jirin adduunka, mowt baa asala baa la leeyahay, noloshu waa farax. Marka mowtkaa horreeyey, huwa aladii khalaqakum min cadamin ila alxayaat, idinkoon jirin oo meyd oo aan jirin yaa laydin nooleeyey. Saasay munaasabadda culummada luqada iyo balaaqadu waxay leeyihiin taasaa ku jirta. Waxa weeye huwa aladii kii weeye khalaqa almowta geerida uumay, walxayaata nolosha uumay. Waxaa kaloo mowdka loo hormariyey, dee mowdku waa waxa dadku ay ku cabri qaataan oo ka baqaan, waa laga baqaa mowt. Hebel baa dhimanaya haddii la yidhahdo dadka dhan waa murgayaan, leanno maxaa yeelay waxaa laga walwalayaa ruuxaani biluu ruux halaagsamay ahaayo ahlunaar ahaa, ma isagoon toobad keenin, ma isagoon diyaar ahayn, talow maxaa ka horeeya, maxaa ku dhici doona, Ilaahu jannadii gee unbaa la wada dhahayaa. Laakiin asalka waa camalkii isagu uu suubsaday. Marka isaga horta islaamnimo uu soo galo oo camal saalixana waxay tahayba uu la yimaado, kabacdi ducada muslimiintu waa anfacaysaa. Laakiin hadduusan iimaan lahayn ama xerada islaamkaba uusan ku jirin, ducadaas waxba ka anfaci mayso, sida saxaas awa maaragtay. Marka waxaa geerida loo soo hormariyey liannahaa alictibaar, iyadaa ictibaara, iyadaa cabsi ah, iyadaa naxdin ah, saasaa loo soo hormariyey. Walxayaat, soo ma arkaysa? Waa kaas. Marka waa laguu sheegay. Marka wuxuu leeyahay Fi laakhirati humaa fi dunya, adduunka iyo mowdka iyo noloshuba fi dunya, adduunyaday dhacaan. Faannudfatu tacridu laha alxayaatu wa hiya maa bihi ixsaas. Matalan ba in geeridu horaysuu kuu soo qaado, wuxuu yidhi dhibicda biyaha oo ruuxa laga uumo ama xayawaan laga uumo, markaa nolol hadda dareen leh ma laha, nolol dareen leh. Laakiin markii dambe oo la nooleeyo, Ilaahay ruuxda ku afuufo, bay xayaad noqotaa. Saasuu u soo qaatay. Waalmowtu didduhaa oo cadamuhaa, mowtkuna xayaatadaas didkeeda waaye ama cadamkeeda waaye. Qowlaani, laba qowl waaye. Waalkhalqu cala athaani bimacna taqdiir. Marka waxaad leedahay huwa aladii khalaqa almowta, ay qadara, geerida qadaray, waalxayaata, noloshana uumay. Marka waxa weeye mowt mar hadduu yahay waa qadarid, laakiin xayaat waa uumid. Maxaa uu idinku sameeyey oo u uumay geeri iyo nolol? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Liyabluwakum, suu Ilaahay idinku imtixaana adduunka intaad joogtaan, ayukum axsanu camalan, kiina camal wanaagsan oo Ilaahay adeecaya, Ilaahay amarkiisa qaadanaya iyo kaan qaadanaya. Imtixaanka halkaas weeye. Marka ila adduun waxaa la yidhi alyawma camalun walaa xisaab, maalinta waa camal, walaa xisaabu, xisaab hadda lagula xisaabtamaya adduunka ma leh. Wa fi laakhirati xisaabu walaa camal, aakhare haddaad tagto xisaab xisaabun waaye, camal ma jiro, camal oo hadda kabacdi lagaa rabo male. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha subxaanahu wa tacaala quwadala wey, oo ciddii caasida oo imtixaankaa ku dhacda Allah casiiskaa oo ka aargoynaya wey, ama ciqaabi kara weeyaan. Ciza buu leeyahay oo qofkii maanta adduunka ku caasiya aakharo ayuu Ilaahay qaban karaa wey oo ciqaabi karaa. Cizada iyo quwaddu halkaasay marka ay ka imaanaysaa wey. Alghafuuru, kii dhaafana waa yahay, oo haddii qofku dembiile uu yahay oo asbaab kale oo loogu dhaafo uu leeyahay oo caasi yahay, Ilaahay waa ghafuururaxiim. Hadduu toobad keeno, mar wax kastuu qaso, wax kastuu halleeyo, hadduu mar toobad keeno, toobaddiisu ay tooba nasuuxa tahay, rajuu leeyahay. Wahuwa alcasiizu alghafuur. Alladii allihii weeye, tabaarakadii baa weli la sii wadaa. Allaha muxuu tacdiimka iyo tansiiha iyo barakada muxuu Ilaahay ku mutaystay? Waa ka alladii allihii waa khalaqa uumay sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan oo isdul saarsaaran, kala sarraysa, dabaq can dabaq, yacni waaxidatun fowqa alukhraa walukhraa fowqahaa athaaniya waathaalitha ilaa sabca. Sabca la sheegay marka, sabca samaawaat. Ta ugu sokaysa waa samaau dunyaa, ka ugu sarraysaana waa samaau saabica, midda toddobaad. Wa fowqahaa waxaa ka koreeya carshu raxmaan. Biyo iyo carshiga Ilaahay, biyaha horta ka hooseeya, kabacdina carshiga raxmaanka ayaa ka sii sarreeya. Somaaragti intaa gudaheeda xataa shajaratulmuntaha iyo meelo badan baa jira, axaadiista qaarkood ay sheegayaan markii nebiga la dheelmay habeenkii leylatu Israa walmicraaj inuu toddobada samaba dhaafay, markaas shajaratulmuntaha uu gaaray, marka Ilaahay la hadlay. Soo maaragti marka Ilaahay adiga oo dhulka jooga iyo adoo samada joogaba isku si ayuu sawdkaaga u maqlayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Isku si buuna kuu ogyahay, isku si buu kuu maqlaa, isku si ayuu Alla kuu arkaa xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga giddi. Yacni carshiguu ka sarreeya, laakiin Alla meel walba oo aan joogno iyo xaaladeenna way nala socdaan. Qur-aankaana sheegay ilaa toddoba aayadood yaa lagu sheegay uma istawaa cala alcarshi, istawaa cala alcarshi, toddoba aayadood oo qur-aanka ka mid ah. Marka wax la inkiri kara ma aha. Haddana yaclam kulla shay, wax walbuu ogyahay, wayaqdir wayasmac, wax walba Ilaah waa maqlaa. Sidaan u dhihi karno Ilaahay waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa, carshiguu ka sarreeyaa, waa isku mid. Sifaadka Ilaahay oo dhan sidaas waaye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Isagoo ka hadlayabuu wuxuu leeyahay: alladii khalaqa sabca samaawaat, toddoba samuu uumay, dibaaqan oo isdul saarsaaran, bacduhaa fowqa bacdin min kayri mamaasa. Imise isu jiraan? May saaran yihiin? Soo kala fog yihiin? Isma saara. Leannahu xadiis baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, samo walba samada kale waxay u jirtaa ilaa 500 oo sano in la socdo. Samo walbana jurmigeedu waa saan marka la fiiriyo, ama ballaceeda ama jurmigeeda waa 500 oo sano socodkeeda. Marka samo walba 1500 oo sano iyo 500 oo sano waa 1000 sano, soo maaha? Iyadoo jurmigeedii iyo marka laga soo qaado iyo inta samada kale u jirto 1000 sanoay noqonaysaa mid walba. Wallahu aclam, laakiin axaadiis badan baa ishaaraya. Waa kaas hadda hadday asaxaan. Marka khalaqa sabca samaawaat dibaaqan, maa taraa, ma arkaysid, fii khalqi raxmaani, Allah raxmaanka khalqigiisa oo samooyinku ay ka mid yihiin, ma arkaysid, min tafaawutin, nusqaan, wax nusqaan ah. Min tafaawutin, min nusqaan baad dhihi kartaa, nusqaan, min tafaawutin, min khalalin, wax khalala ma arkaysid. Sama dildillaacsan iyo samo soo dhacday iyo meel oo u baahan in la rinjiyeeyo iyo midna male. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, wax nusqaana iyo wax khalal ah iyo wax maaragtay yani idiraaba midna male. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Farjic ilbasara, aragga ku celi samada. Haddaad mar fiirisay, mar kale ku celi. Hal taraa, miyaad uga jeedaa, min fuduurin, wax dildilaaca ma uga jeedaa samada haddaad saa u fiiriso? Ilaa maalintaad jirtay baad samada fiirinaysa, wax soo dhacay iyo samadiibaa inta ka soo duntay iyo guryaheennu waa dumaan oo geeduhu waa soo jajabaanoo waa soo dumaan oo waxaa ma garanaysaa waa caadi, laakiin samaa soo dhacday iyo meel bay rinji uga baahan tahay iyo xaggaa qoladaa jooga samadaa ku soo dhacaysa ha ka soo guuraan iyo weliga arki maysa, ma arkaysa. Hadda dad baa marmar waxbay odorasaan, waxay yidhahaan dhagax weyn baa soo socda. Waa wax uun maaragtay dadka lagu cabsigelinayo. Dhagax weyn waa la soo ridi karaa, laakiin dee samada kama soo dhacayo. Xidig way soo dhici kartaa, laakiin in yaroo shaydaanka lagu soo tuuray oo shaydaanka lagu tuuray baa maaragta soo dhici karta. Laakiin dhagax weyn oo samada jiro oo Afrika ku soo dhacaya ama ku soo beega Soomaaliya ama Kenya, wax ka jira male. Waa tarahaad waxyaabahaas. Dad baa ma ogtahay waxay rabaan inay kaa caqli badiyaan oo ku cabsi geliyaan. Ma jiro. Had aayaddeedii maanta kor taagannahay, maa taraa fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaanka. Suuraddan Arraxmaan ba afar jeer lagu soo celcelin doonaa, afar jeer bay soo noqnoqon doontaa Arraxmaan. Waxay culimmadu leeyihiin, wallaahu aclami, in loola jeedo gaaladu Allah way yaqaaneen, bismika allaahumma bay qoran jireen gaaladii kufaaru Quraysh, laakiin Arraxmaan may aqoon. Markii la yidhi bismi illaahi araxmaan raxiim dhaha, oo nebigu maalintii sulxu Xudaybiya uu qorayo, way diideen. Waxay yidhaahdeen Arraxmaan iyo Arraxiim annaga ma naqaan, waxaan naqaanaa bismika allaahumma. Haddaan heshiinayno, bismika allaahumma qor. Muxamed min Muxamedin rasuulillaahina way diideen, rasuulka Ilaahay. Iyadana nebigu tirow yiri, tanna tiro oo bismillahi raxmaan raxiim iska daaya, bismika allaahumma waxay yaqaaneen u qora. Waa nebiga maaragta calayhi salaatu wasalaam xigmadiisii. Laakiin innaga maanta haddii la yidhaahdo sidaasoo kale, inaan boodi lahayn baa laga yaaba. Marka Raxmaan waxay odhan jireen, annagu Raxmaan kale ma naqaan ilaa Raxmaanu Yamaama, nin la yidhaahdo oo Musalamatu lkadaab yaa Raxmaanu Yamaama ay u yaqaaneen, reer Yamaama raxmaankooda. Ilaahay waatuu yidhi marka qul idcu llaaha aw idcu raxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Yacni ilaah Allah ama dhaha ama Arraxmaan dhaha, mid kastood ugu yeertaanba waa magacyada Ilaahay oo qorqorxda badan oo wanwanaagsan waay. Marka afar qoladaasaa loo jawaabayaa suuraddan ay u jawaabaysay baa culummada qaar leeyihiin. Waaya, maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawut, farjic ilbasara, aragga celi oo samada fiiri, hal taraa min fuduuri, wax dildilaaca maa uga jeedaa?
Uma arjic ilbasara, dabada aragga celi, karatayni, karatan bacda kara bay leeyihiin culimmadu. Laba keliya lagama wado, intaa rabtid karatayn, fiiro bacda fiira. Laakiin waxaan arkayaa Alxaafid Ibnu Kathiir karatayni wuxuu ku macneeyey maratayn, laakiin culamada qaar waxay leeyihin karatayni lagama wado maratayn keliya eh, marar badan, karatayni marar badan ku celceli. Laakiin waa muthana oo haddaad tiraahdo karatayni laba jeer iyo wixii ka badanba waad dhihi kartaa, lannahu karatayni waa muthana, muhanana waa jamac maaha karatayn. Uma arjic albasara karatayni, marar badan, yanqalib wuu soo laaban, ilayka adiga xaggaaga, albasaru basarkaaga wuu soo noqon doonaa. Araggii aad ku fiirisay samada, yanqalib wuu soo noqon, ilayka xaggaaga, albasaru araggii, khaasi'an isaga oo aan wax khalala arkin, khaasi'an isagoo daalay iska dhig, isagoo noogay, khaasi'an isagoo noogan oo khalalkii uu raadiyey samada ka waayey ayuu soo noqonaya. Khaasi'an isagoo noogay, walxaal huwa xasiirun ah mid la murug buuxiyey oo murug macnaha qofku markuu wax raadiyo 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 hadduu waayo, dee waxaa ku dhacaya tacab iyo murug, uu daalaya siiba. Marka khaasi'an taasna waxa weeye isagoo noogay, wa huwa xasiirun isaga oo munqadicun can ru'yati alkhalal, khalalkuu raadinaya isagoo ka go'ay, khaasi'an isagoo khasaaray iska dheh Soomaaliga. Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa wajacalnaha rujuuman lishayaadiina waactadnaa lahum cadaaba saciir. Samadiibaa weli la sifaynayaa. Waxaa la yidhi walaqad wallaahi baan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba zayannaa waan ku qurxinay asamaaa samada addunyaa soke, samaa dunya waa samada arda dhulka u sokaysa oo dhulka soo xigta, bimasaabiixa nalal, nalal ama faynuusyo, misbaax wixii ma iftiimayaa la yidhaahda. Xidigaha marka waxaa laga dhigay nal oo kale, waa nalalkaas aan damaynin oo bilig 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 ku haya hameenka. Nagu meel nal lahaan joognaa hameenka aada uma aragno, laakiin meelaha aan nalka lahayn iftiin bay leeyihiin xidigu, iftiin bay keenaan. Bimasaabiixa marka nalal ayaan dhahayna, faynuusyo baa waagii hore culimmaduna dhihi jiray, laakiin hadda nal waayo. Faynuus yaaba isticmaalay? Faynuus dadkan yaryar maba yaqaanaan sooma? Dadka yacni ma taxta 30 faynuus ma yaqaanin, faynuus may soo gaarin. Marka bimasaabiixa nalal waa. Wajacalnaaha waxaan ka yeelay xidigihii rujuuman kuwa lagu gano ama lagu toogto, lagu toogto lishayaadiini, shayaadiinta lagu toogto. Waactadnaa waa u diyaarinay, lahum shayaadiinta cadaaba saciir, cadaabka saciira. Shayaadiinta lagu tooganaya maxay yihiin? Shayaadiinta lagu tooganayo mustariqu samci baa la yidhaahda, kuwa malaa'igta inta soo dhegaysta hadal ka soo xada ayaa la yidhaahda. Waa isdul fuulfuulaan, waa isdul fuulfuulaan, markaasay samada tagaan. Malaa'igta Ilaahay awaamirta uu siiyey markay iyagu kala qaybsanayaan kuwa samaa dunyaha jooga iyo hadal ka soo dhegaystaan, waxay la shaqeeyaan marka shayaadiintu sixroolayaasha, kuwa wax tafaafula, faalalowga, curaafaystayaasha, waxaasay la shaqaystaan mogta shayaadiintu, oo waxay doonayaan inay maamulka adduunka iyaga laftoodu inay waxuun ka heli karaan iyo waxbay isku dayayaan. Marka shayaadiintay marka hadalkii u soo dhiibaan malaa'igta ay ka soo maqleen. Markaasaa shaydaanku wuxuu ku daraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 100 beenood. 100 beenood buu halkii eray oo saxda ah oo malaa'igta ka soo maqlay buu ku daraa. Curaafahii dhulka joogu u soo dhiibaa. Marka waxaa lagu soo tuuraa gantaal laga soo fujiyey, wax yar oo xidigta laga soo fujiyo gantaal ahaana yaa lagu soo tuuraa. Intuusan hadalkiiba isu soo gudbinayaan kuwa ilaa dhulka ilaa samada isduul fuulfuulo shayaadiintahay. Mararka qaar waxaa dhacaysa intuusan ereygii soo gudbin oo ninka u soo hooseeyo oo curaafaysta ama saaxirka uusan u soo gudbin inay dhintaan oo fallaartii ku dhacdo, fallaartii ama misalkii inuu ku dhaco. Misalis baa maanta la isticmaalaya ya inuu ku dhacoy meesha ku baaba'aan, ama markuu soo gudbiya kabacdi Oo shaydaankii dhulka joogo caraafkii uu helay kabacdi ayaa markaas ay ku dhacaysaa. Marka saasaa loogu talagalay, taasaa marka la sheegaya. Marka saddex shaqay qabtaan ayaa la yidhi xidiguhu. Ta koobaad, ziinatan lisamaa, samada way qurxiyaan. Ta labaad, masaabiix bay u yihiin oo iftiin way yihiin. Wa calaamaatin wa binnajmi yahtaduun, suuratu soomaha, suuratu maxay ahayd ka sarraysay u dhaxaysay Alxijri, suuradda ka hooseysay waxa Annaxli. Wa calaamaatin, calaamaad bay yihiin. Wa binnajmi, xidiga, hum yahtaduun. Marka waa lagu hanuunaa oo badaha dadka maraa xidigahay kala yaqaanaan. Xidigtii halkaa hadday ka soo baxday, taana ka soo baxday, xagga haddaynu marayno waa inoo dhow yahay berrigii, dhulkan ku soconnaa waa meel fulaan iyo meel fulaan bay ku beegan tahay, saasuu leeyahay. Marka moogta calaamaad waay, saddexdaas bay leedahay. Saddexdaa waxaan ahayn ninkii xidig kaaga sheega buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu ahaa baan u malaynayaa, waa curaafaysta buu yidhi, waa curaaf, caraaf waay. Waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waactadnaa, waan u diyaarinay, lahum shayaadiinta oo mustariqu samciga cadaab asaciir, cadaab saciira ah oo naaraan u diyaarinay. Waliladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, birabbihim, rabbigood ka kufriyey, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeday leeyihiin oo la gelinaya. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo ahaado, meel la dego oo masiir ah. Masiirku waxa weeye ma'wal insaani, insaanku meeshuu ku hoydo yaa masiir la yidhaaha. Meel insaan ku hoydo iyadaa u xun, iyadaa u xun. Idaa ulquu, markii lagu tuuro, fiihaa, naarta jahannama dhexdeeda marka dadka lagu tuuro, samicuu, waxay maqlaan, lahaa, iyada xaggeeda, shahiiqan, yacni qaylo, walxaal hiya iyadu tafuuru, ay kor u soo kacayso. Tafuur yacni marka dadka lagu tuuro intay shiiqi lahayd iyadu way ololaysaa, kor bay u soo kacaysaa. Naarta adduunka iyo ta aakharo waa kala duwan tahay. Hadda haddaad hilib soola tiraaho oo aad saarto dabka adduunka, inuu damaabaa laga yaabaa, inuu damo ayaa laga yaabaa, soo ma aragti? Laakiin midka aakharo ma ku damayo, ma ku damayo midka aakharo, soo ma aragti? Midka aakharo macnaha ma ku damayo. Mar alaali markii dadka lagu tuuro saas waataynu soo marray darsi noogu dambeeyey in Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waquuduha annaasu waalxijaara. Waquuduha annaasu, naarta waxaa lagu shidaa, annaasu dadka, walxijaara iyo dhagxaan ayaa lagu shidaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ulquu, haddii lagu tuuro, fiiha, naarta dhexdeeda gaalada, samicuu, waxay ka maqlaan, lahaa iyada, shahiiqan, qaylo xun, sida ka sawti alximaar, dameerka sawtiisoo kale baa shahiiq la yidhaha. Wahiya iyaduna tafuuru, mid kor u soo fuurayso, u soo fufaysa waa. Takaadu, waxay sigaysaa, tamayazu, inay kala googo'do naartu, min alqaydi, carad darteed ay gaaladu u caraysan tahay, inay kala googo'do bay ku dhowaanaysaa. Takaadu, waxay sigaysaa, tamayazu, inay kala googo'do, min alqaydi, carad darteed ay u caraysan tahay gaalada. Kulamaa ulqiya, maraliya markii lagu tuuro, fiiha dhexdeeda, fawjun, koox, sa'alahum, waxaa su'aalaya, khasanatuhaa, khasanada naarta, malaa'igta way waardiyeeya oo ka shaqeeya khasano la yidhaahaa. Sa'alahum, waxay weydiinayaan, khasanatuhaa, naarta khasanadeedu, marka naarta lagu tuuro, kulamaa ulqiya, markii lagu tuuro, fiihaa dhexdeeda, fawjun, koox oo gaalada ka mida, marka naarta lagu shubo, sa'alahum, waxaa weydiinaya, khasanatuhaa, khasanadeeda waxay weydiinayaan: alam ya'tikum nadiir? War mid idiin digaa idiinma iman miyaa? Yacnii nebi idiin digaa miyuusa idiin imaan? Maxaa wacay? See naartan maxaa u timaadeen? Macnaha iyaga oo aad iyo aad macnaha su'aalu tawbiikh, su'aal tawbiikha wey. Sa'alahum khasanatuha, waxay weydiinayaan su'aal canaatikum nadiir, wax idiin digoo rasuul ah oo.
Oo cadaabkan idinka diga idinma iman miyaa? Qaaluu waxay leeyihiin balaa, inaanu inoo imaan iska daa, waa noo yimi mid noo digaa, waa noo yimi. Qad jaa'anaa, waa noo yimi, nadiirun, mid digaa waa noo yimi oo noo digaa. Fakadabnaa, waa beeninay. Nasiib darra bay leeyihin, waa naga hoos baxday. Fakadabnaa, waa beeninay. Wa qulnaa, waxaan nidhi, maa anzala allaahu, ilaahay ma soo dejin, min shayin, waxba ilaahay ma soo dejin. Saasaan ku nidhi. Indhahan ka gallayo rusushii iyo ciddii noo digaysay, waxaan nidhi yacni ilaahay waxba ma soo dirin ayaanu ku nidhi. Maa anzala allaahu, ilaahay ma soo dejin, min shayin shayan. In antum maa antum ma tihdin bay ugu jawaabaysaa marka malaa'igtii. In antum maa antum, inta bimacnaa maa waa maa naafiya. In antum maa antum ma tihdin ilaa fii dalaalin kabiir, baadi weyn dhexdeed mooyaane wax kale ma tihdin waa. In antum maa antum ma tihdin ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed, kabiirin ee weyn mooyaane. Marka waa kaas malaa'igta kalaamkeedii weeye ay gaalada ku odhanayso marka u sheegeen inay beeniyeen rusushii ayaa marka in antum ilaa fii dalaalin kabiir bay waa qaldanaydeen, baadi xun baad ku jirteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka halkan way cataabayaan marka gaaladii way iska cataabayaan, way iska calaacalayaan, iska calaacalayaan. Naartii bay ku jiraan, cid kaa saaraysana male, calaacal bay bilaabayaan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, kuwo si fiican wax u maqla, kuwo si fiican wax u maqla oo fahmi kara, aw nacqilu, ama kuwo caqli fikiraya leh, fikiraya leh. Ile qof walba caqli iyo maqal waa leeyahay, laakiin mararka qaar bishayin oo aakhar, ama kibir sababtii, ama isla weyni, ama dabaalnimo yaa moogtahay. Haddii lagu yidhaho meeshaan problem baa ka jira, waa kaa dad ka soo yaacayaan, waxba laga yaabaa inaad dadka dabamarto oo tiraa war aniga waxaasi waxba iga qaadi maayaan, kabacdina inta lagu jeexaa laga yaabo oo dadkii oo dhan ku dhaafaan oo cadowgii madaxa ku jeexo. Geesinimo maaha taasoo kale, moogtahay, waa iska xoogay, waa iska indha adayg. Marka indha adaygoodii bay sheegayaan. Waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen low kunnaa nasmacu, haddaan si fiican kuwa maqalkooda uga faa'iidaysanayo faham aan ka qaadan lahayn maqalka, ow nacqilu, ama aan caqli fikiraya lahaan lahayn, maa kunnaa, maana ahaaneen, fii asxaabi saciir, saciiro naarta la yidhaahdo asxaabteeda maana ahaaneen. Saciira marka waa naarta uun magacyadeeda mid ka mida. Jahannama midda weyn la yidhaahdaa, inta kalena waa qaybaheeda wey. Qaaluu low kunnaa nasmacu, haddaan si fiican wax u maqli lahayn, ow nacqilu, ama si fiican wax u fahmi lahayn, maa kunnaa, maana ahaaneen, fii asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda. Factarafuu baa ilaahay leeyahay. Marka ilaahay marka muxuu leeyahay? Awal adduunkii may ictiraafi jirin marka wax loo sheego, laakiin hadda way ictiraafeen, soo maaha? Factarafuu, way garteen, bidanbihim, dembigoodii hadday garteen kii naarta lagu riday. Factarafuu bidanbihim, dembigoodii bay garteen, way qirteen wey, way qirteen inayna si fiicanna wax u maqli jirin, si fiicanna u fikiri jirin. Fa suxqan, fogayn baa u sugnaatay. Suxqan waa fogayn, ku fogayn ayaa u sugnaatay liasxaabi saciir, saciiro naarta la yidhaha asxaabteeda fogayn naarta lagu fogeeyo ayaa u sugnaatay oo naxariista ilaahay ay ka durkaan. Ina aladiina kuwa yakhshawna, gaaladii mar haddii lasoo sheegay, ina aladiina, haddana waxaa laga hadlayaa muminiinta. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya, rabbahum, rabbigood ka baqaya, bilqaybi, xaal uu ilaahay qeyb ka yahay, iyagoo rabbigood arag. Qeyb waxaa laga wadaa indhaha may saarin rabbigood, isagoo qeyba ayay rumeeyeen oo adeeceen sir iyo calaaniyaba, oo ay wuxuu faray la yimaadeen. In aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood bilqaybi xaaluu ku sugan yahay, lahum makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun kabiir, iyo ajar weyn. Wa asiruu qowlakum, qowlkiina siraysta oo hoos u dhaha, ayuha nnaas, dadow hoos u hadla. Wa asiruu, siraysta, qowlakum, qowlkiina oo hoos u hadla, aw ijharuu bihi, ama la qaylsha oo qowlkiina kor u qaada.
Innahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri, laabihiinna waxa ku jira Ilaahay waa og yahay. Waxa laabihiinna ku jira Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa asiru gaaladay ku soo degtay buu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas. Kaanuu yanaaluuna min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa xaman jireen. Fakhabarahu Jibriilu calayhi salaam bimaa qaaluu, wax kastoo yidhaahdaan Jibriil baa nebiga u sheegi jiray. Wanaaluu minhu, iyo wax kastoy ku dacaayadeeyaan. Fayaquulu bacduhum libacdin, marka hadhow Qur-aan ku soo dego iyo qaarkood qaarka kale waxay odhan jireen: asiruu qowlakum lianlaa yasmaca ilayhi ilaahu Muxamed. War hoos u hadla markaad Muxamed aad xamanaysaan, Ilaah Maxamed yuuna maqlina. Ilaah Maxamed hadduuna maqlo wuu sheegaya. Marka taasay kusoo degtuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu. Wa asiruu, hoos u dhiga, qowlakum, qowlkiinna, aw ijharuu, ama la qaylsa, la qayliya, bihi isaga. Innahu Ilaahay caliimun ka ogey bidaati suduur, waxa qalbiyadiinna ku jiruu og yahay. Waxa qalbiyadiinna ku jira. Alaa yaclamu, miyuusa ogeyn? Alaa yaclamu, sebusa u ogaanayn oo kale wa. Alaa yaclamu, miyuusa ogeyn, man khalaqa, kii uumay, kii uumay oo iyagaba khalqay markii hore, miyuusa ogeyn waxay siraysanayaan ee waxay la qaylinayaan? Wahuwa isagu alladiifu, Ilaaha latiifka ahoo yacni xogogaalkaa weeye, alkhabiiru ee wax walba og. Latiif, latiif iyo khabiir waa laba eroo isku macno dhow oo labaduba cilmiga Ilaahay bay ku saabsan yihiin. Wahuwa alatiifu, Ilaaha latiifka oo wax walba og weeye, alkhabiiru oo xogogaalka ah Alla subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay aladii kii waya jacala lakum alarda daluulan. Mu'miniintii haddii la sheegay, iyagana in yar baa laga sheegay, gaaladana aad baa looga hadlay. Ka horna suuraddu Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo calaa makhluuqaadka muujinaya awooddiisa iyo yacni bay ka hadleen. Hadda marka mar labaad baa waxaa lagu soo noqonayaa mulkiga Ilaahay. Huwa Ilaahay aladii kii wey jacala yeelay lakum idinka alarda, ardada, daluulan, mid layli ah, mid layli oo waxba idinka diidayn, inaad ku socotaan, inaad maaragtay wax ka dhisataan, inaad ku safartaan, inaad qodataan oo ceelal ka qodataan. Ardadaasa Ilaahay layli, inaad ka beerataan wax kasta. Huwa Ilaahay aladii kii way jacala lakum idinka yeelay alarda, arda, daluulan, mid idiin dullaysan ama idiin layliyan. Famshuu, socda, fii manaakibihaa, dhinacyadeedoo dhanba socda, meeshaa rabtiin safar u aada. Manaakibihaa bimacnaa atraafihaa, darafyadeeda. Wa kuluu, cuna, min risqi, risqigiisa Ilaahay. Wakuluu, cuna, min risqi, risqiga Ilaahayna ka cuna. Wa ilayhi, xaggiisa, annushuuru, xagga soo bixinta qubuurtuna ilayhi, Ilahay xaggiisa u sugnaatay. Wa ilayhi, xaggiisa, annushuuru, soo bixintuna Ilahay xaggiisay ahaatay. Aamintu, ma ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, Allaha samada ku sugani? Man fi samaa'i ay man cala asamaa. Culammadu manta fiidan bimacnaa calaa baa laga wadaa bay leeyihiinoo waxay u soo deliishadaan aayadda kale oo leeyahay: wala usallibannakum fii juduuci nakli. Wala usallibannakum, Fircoon markuu yidhi nimankii saaxiriinta ahaa, wala usallibannakum, waxaan idinku deldeli doonaa, fii juduuci nakli, ay calaa juduuci nakli, timirta dogobyadeeda korkiisaan idinku deldeli doonaa. Marka taasaa loo soo qaataayo fiidan bimacnaa calaa weeyay leeyihiin. Aamintum, ma ka aamin noqoteen cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, man Allaha fi samaa'i, cala samaa'i, samada korkeeda jooga, kaa miyaad ka aamin noqoteen? An yaksifa bikum, inuu idinla gooyo ninka alarda, ardada inuu idinla gooyo miyaad ka aamin noqoteen? Bacdamaa aad ku kufrideen oo caasideen, see uga aamin noqonaysaa? Fa idaa waqtigaaba hiya ardadii tamuuru ay noqoto macnaha mid macnaha idinla gariirta ama idinla dhaqaaqda. Fa idaa waqtigaaba hiya iyadu tamuuru, tii idinla dhaqaaqaysa wey. Tamuuru tataxarak bikum, idinla dhaqaaqaysa. Wa tartaficu fawqakum, idinkama inta idinla dhaqaaqda idin liqi karta matalan. Am amintum, mise waxaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i, cala samaa'i, samada korkeeda, an yursila, inuu diro, Calaykum korkiinna xaasiban dhagxaan quruuruxa. Xaasibka waxaa la yidhaahaa dhagxaanta yaryaroo jayga ah ayaa la yidhaahaa, oo naara inuu idinku soo daadiyo waqtii lagu halaago qowmu Luud, qowmu Luud. Xaasiban dhagxaantaas ama xaasiban ama riixan tarmiikum bilxasbaa, dabayl idinku tuuraysa dhagxaantaas sidii midii qowmu Luud. Fasataclamuuna, waa ogaan doontaan, kayfa sidii, kayfa nadiiri, kayfa nadiiri, digmadadu say ahayd, digmadii aan idinka diga cadaabka suu ahaabaad ogaan doontaan. Ila waa loo digay oo loo digay, digniintana ma qaadanayaan. Marka Ilaahay dhagxaan buu samada idinka keeni karaa, ama maaragtay Allahaas wuxuu dhulku idinla dhaqaajin karaa oo idinla maaragtay yani qallibi karaa ama idinla gariirin karaa dhulgariir. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, kadaba aladiina kuwii waa beeniyeen, min qablihim kuwaan ree Maka ka horreeyey waa beeniyeen. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri, inkiriddii aan inkiray anigu oon ciqaabay seebay ahaatay inkiriddaan inkiray. Inkiridda macnaha waxa weeye qofku markuu qalad kaa galo, yacni saad u inkirayso, sida aad tallaabo uga qaadayso, tallaabadan ka qaad. Fa kayfa kaana nakiiri, inkiriddii aan inkiray seebay noqotay, waa halaag. Awalam yarow miyayna arkaynin, awalam yarow miyayna eegaynin arkayn addayra shimbirta, shimbiraha, addayra shimbiraha. Daa'ir waa waaxid, dayruna waa shimbiro, waa jamac. Awalam yarow miyayna eegaynin ila dayri shimbiraha fowqahum korkooda hawada soconaysa, saafaatin xaal ay tahay mid fidisay garbaheeda, wayaqbidna xaalay yihiin kuwa soo laabaya, marra saanay dhehe, marra saanay u fidinay. Marka markay hawada marayso mar saasay u fidinay. Yaa haya? Maa yumsikuhunna ma hayo ila araxmaanu, Allaha raxmaanka mooyaane. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay walba basiirun kii arkayow. Aman haada, aman waa kuma haadaa kan alladii kii huwa isagu jundun ciidan ah lakum idinka ciidan idiin ah oo yansurukum idinka gargaaraya min duuni raxmaani, Allah raxmaankaa sokadiisa midka idiin gargaaraya. Yaa hadduu yacni rabo inuu idin halaago, ciidan ka idinka gargaaraya waa kee? Aman waa kee haadaa midka, haadaa midkaas, aman waa kee haadaa kaas? Mubtada iyo khabar buu leeyahay. Aman haadaa waa kuma kaasi, aman haadaa waa kuma kaasi, waa mubtada iyo khabar. Alladii midka huwa isaguba jundun ciidan iyo idin caawinaya ah lakum idinka idin sugnaadayo yansurukum idinka gargaaraya ama idinka dhicinaya min duuni raxmaani, Allah raxmaankaa sokadiisa. In ilkaafiruuna gaaladu ma ahaanin ilaa fii quruurin kada dhexdood mooyaane. Haddii macnaha waxaa loo miithaalinayaa la leeyahay, haddii Ilaaha subxaanahu wa tacaala raxmaanihi uu idinla doono inuu idin halaago, yaa idinka gargaarayo ciidana aad haysataan? Ma haysataan. In ilkaafiruuna malkaafiruuna, gaaladu ma aha ilaa fii quruurin kada mooyaane wax kale ma aho. Shaydaan baa ku kadiyey oo yidhi ana alcadaaba laa yanzulu bihim, cadaab in ku soo degi maayo, waa saxantiin wada buu leeyahay shaydaanku. Aman waa kuma haadaa kaas alladii midka yarsuqukum idinka irsaaqaya, yarsuqukum midka idin irsaaqaya, in amsaka, Allaha raxmaanka hadduu idinka haysto ama idinka qabto risqahu, risqigiisa hadduu idinka qabto, oo matalanba roobka yaa risqigu ku yimaada, roobkiibuu Ilaahay idiinba diiday. Oo hadda saad u jeedaanoo abaaraha waddamada dhan ay abaaraysan yihiin, East Africa intoo badan. Waa kuma marka midka alladii yarsuqukum idin irsaaqaya in amsaka, hadduu Ilaah raxmaanka haysto risqahu, risqigiisa, keebaa idin irsaaqaya? Bal iska daa, cid idin irsaaqaysa ma lehe. Lajuu waxay daa'imeen fii cutuwin kibir iyo wa nufuurin carar ay ka cararayaan xaqa ayay dadkaani daa'imeen gaaladaani wey. Afaman yamshii mid socda mukibban xaaluu yahay Mid foorara, calaa wajhi, wejigiisa mid u foorara xaaluu yahay. Ahdaa, miyaa hanuunsan, am amase man midka yamshii soconaya sawiyan isaga oo toosan, sawiyan isagoo muctadiloo toosan, calaa siraadin jid korkii ku soconaya, mustaqiimin oo toosan. Nin macnaha isagoo foorara gamcaha ku soconayo lugihii korgeeyey iyo nin lugihii ku socdoo toosan oo caadi ah saanu u soconno, kee hanuunsan, kee baa fiican? Oo weliba calaa siraadi mustaqiim, jid toosan haddana oo fiican ku socda oo meeshii uu socday geynaya, kee waaye kii toosan? Dee midka muctadilka u soconayaa toosan wey. Marka gaalkana waxaa laga soo qaadayaa nin madaxiisa ku socda oo foorara, mu'minkana waxaa laga soocayaa nin oo maaragtay si toosa u socdo saynu u soconayno oo weliba calaa siraadi mustaqiim, jid toosan ya korkii ku socda. Taasaa laga soo qaadaya, laynoo miisaalinaya. Marka adiguba ta wanaagsan qaado wa. Qul waxaad tidhaa huwa Ilaahay alladii kii weye ansha'akum ay khalaqakum idin uumay. Ilaahay idin uumay wey. Hadda afartii Raxmaan saddex waa soo maray, saddex waa soo maray. Weliba khad cas buu kuu saaray: maa yumsikuhunna ila araxmaan iyo yansurukum min duuni araxmaan iyo tii kale oo ma garanaysaa aynu iyana soo maray oo ahayd, ma garanaysaa, maa taraa fii khalqi raxmaan. Saddex waa soo maray, hal midaa inoo hartay, hal mid ayaa noo hartay. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahaa huwa Ilaahay alladii kii weeye ansha'akum idin abuuray, wajacala yeela lakum idinka asamca maqalka, walabsaara aragga, walafidata qalbiga. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruuna intaad ka shukrinaysaan. Adii haddii samac iyo basar iyo qalbi lagu siiyey, dadkaan haysan ka waran? Laakiin intaan ka shukrinayno aan leeyahay Allah ila indhaan leeyahay, alxamdulilah, Ilaahu adaa indhaha isiiyey, Ilaahu adaa qalbiga isiiyey, Ilaahu adigaa dhagaha isiiye oo dhagaha ii furay. Ila ninka dhagoolka markaa aragto adu waa yaabaysaa hadda, ah, kana muxuu ah, qaylo badana uu maanta dhan leeyahay. Soo kaan indhaha lahayn waa kugu soo dhacaya, ushuu kugu dhufanaya, uu wato saa leeyahay kugu dhufana, masaajidka dhexdiisa waa ku dardara, muxuu iigu dhacay baad leedahay. De ma laha indho, Ilaahay ma siin, maqalkana ma siin. Haye, mid waalan baad aragtay, Ilaahay qalbi ma siin, qalbiguu ka qaado. Ilaahay adiga isaga idinma kala jecla. Dee waa imtixaan, adigaa lagugu imtixaanaya. Hadda ma ka shukridaa marka baa la leeyahay. Ilaahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay huwa Ilaahay alladii anshaakum waa kii idin uumay horta, kii idin khalqay, wajacala yeelay lakum idinka asamca maqalka, walabsaara aragyaalka, walafidata quluubta. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruuna intaad shukrinaysaan. Qul waxaad tidhaa huwa Ilaahay alladii kii weeye dara'akum idin uumay. Weli macnaha Ilaahay qudradiisii iyo waxyaabihii nicamkiisii uu noo galay si tabaaraka loogu soo bilaabay baa halkana lagu soo celiyey. Waa Ilaahay alladii kii weeye dara'akum idin khalqay, haddana waa idin khalqay. Dhinac kalea laga tusaa, fil ardi ardadu idinka khalqay oo ciidda aabbaheen Aadam baa lagu uumay. Fil ardi ardadu idinku uumay. Tan waxa waaye huwa Ilaahay alladii kii weeye dara'akum idin uumay, fil ardi ardada dhexdeedu idinku uumay, wa ileyhi xaggiisa tuxsharuuna, hadhowna qiyaamada laydiin soo ururinaya. Tuxsharuun min alxashri, hadhowna wa ileyhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo jamcinaya ama laydiin soo ururin doonaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan lilmu'miniina bay ku odhanayaan gaaladu mataa haada alwacdu, ballanqaadkaas waa goorma, xashriga aad sheegaysaan aad leedihiin, wa ileyhi tuxsharuun baad leedihiin, xashrigaas iyo ururintaa waa goorma, in kuntum saadiqiin haddaad ku sheegaysaan. Waqti noo sheega, waqti noo sheega. Waqtiga Ilaahun baa sheegi kara, sooma? Annagu ma sheegi karo. Qul waxaad tiraa inama alcilmu, in kuntum saadiqiin haddaad ku sheegaysaan. Qul waxaad tiraa inama alcilmu, cilmiga xashriga, soo xashrinta cilmigeedu iyo markaa imanaysa qiyaamada lasoo xashrinaya dadku, waxa weye cilmigeedu cindallaahi, Ilaah agtiisuu yaallaa, annagu ma ogin, Ilaahun baa sheegi kara.
Ma arkaysa? Wainamaa ana, anuu waxaan ahay un, Nebi Maxamedow, nadiiru mid digaya, mubiinun digniintiisu caddahay. Aniga maalinkaa intuusa idin soo gaarin isxoreeya oo ishagaajiya oo iimaan iyo camal saalixa la imaada oo shirkiga iyo kufriga iyo ka jooga oo asnaamtan aad caabudaysaan aad leedihi Ilaahay bayna gaadhsiinaysaa iyo Ilaahay baan ugu gabbanaynaa naxariistiisa, iska daaya. Intaas aniga isaaran. Qul waxaa tiraa inama alcilmu, cilmiga qiyaamada imaatinkeediiyo soo xashrintu cindallahi, Ilaahay agtiisuu yaallaa. Wa inamaa ana, anigu nadiiru mid digaya baan ahay, mubiinu digniintiisu caddahay. Shaqadeedu waa taas. Digniinta ma iga qaadateen? Haddaad iga qaadataan falahu alxamd, Ilaah baa mahadle ya. Haddaad diidaanna dee isagunbaa ay u taallaa ciqaabtiinu, isaga u taallaa. Saasaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu haddana yidhi falamaa ra'owhu, markay arkeen cadaabkii bacda alxashri, waa la matelayaa. Falamaa ra'owhu, markay arkeen cadaabkii bacda alxashri, xashriga ka bacdi markay cadaabka arkaan, ila Ilaahay waa ogyahay wax kastoo dhihi doonaan iyo si kastoo ay odhan doonaan. Wuxuu leeyahay falamaa ra'owhu, markay arkaan oo qiyaamada tagaan, zulfatan xaalay tahay mid dhow, mid u soo dhow cadaabkii markay arkaan, zulfata xaalu yahay mid dhow markay cadaabkii arkaan. Falamaa ra'owhu, markay arkaan howhu alcadaab, cadaabka markay arkaan, zulfata isagoo u soo dhow, soo hor istaago liqiyaamada maxsharka intaan weli dadka janno iyo naar la kala gelin, cadaabu jahannabaa la keenaya. Wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Suuratu Fajr waa u soconnaa. Maalinta qiyaamada jahannamaas imanaysa, markaasay gaalkii aaway, munaafiqii aaway, luqun weyn baa ka soo baxaysa. Ay taariku salaa, ana lahu yowma, ana lahu alaan, maanta anaa leh. Ayna alkaafir? Ana lahu alaan, anaa leh. Saasa jahannama halkan waa la hayaa, 70,000 oo xarig bay leedahay, xarig kastana 70,000 oo malag baa haya. Yajuruunaha, waxay ka jiidayaan dadka inay giddi cuntay rabtaa wixii isku jira. Markaasay malaa'igtuna celinayaan oo Ilaahay baa amrayo ka celiya maxsharka, naarta tabar looma heli karaya dadku ku boodin. Marka waa laga celinaya. Marka midba dembiyadii oo dhan bay ku dhawaaqaysaa. Marka moogtahay falamaa ra'owhu, markay arkaan zulfata xaalay tahay mid u dhow jahannama, sii'at way madoobaanaysaa wujuuhu ladiina kafaruu, kuwa kufriyey wejiyaalkooda xumaanaya oo madoobaanaya. Waqiila waxaa loo odhanayaa jahannama khasanadeeda, malaa'igta khasanada oo ka shaqaysa waxay ku odhanaysaa haadaa cadaabkan alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isagaba tukadibuuna. Haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isagaba taddacuuna, kuwa sheegta inaan laydin soo bixinayn oon qiyaama jirin. Taddacuuna, kuwii sheegta laa tubcahuuna, inaan laydin soo saari dooninoo naar aan laydi geynayn taad sheegan jirteen waa. Hadda u fiirsaada tafsiirkaas. Falamaa ra'ow, markay arkaan zulfatan xaalay tahay mid u soo dhow cadaabkii, sii'ad waxaa madoobaanaya wujuuhu ladiina, kuwa wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay. Waqiila waxaa loo odhanaya, malaa'igtaa ku odhanaysa haadaa kan cadaabkaani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isagaba taddacuuna, kuwii ku andacooda inuusa imanayn. Yaquulu mataa hada alwacdu kuntum saadiqiin aad dhihi jirteenoo ku jeejeesi jirteen waaye. Saasaa loo odhanaya. Qul waxaad tiraa ara'aytum, bal waxaad ka warantaan oo ii sheegtaan, akhbiruuni yani ii sheega, in ahlakanii allaahu, Ilaahay hadduu i halaago aniga, waman macii, inta macayga oo mu'miniinana uu Ilaahay uu halaago, aw raximanaa, ama hadduu noo naxariisto, labadaba, faman yujiiru lkaafiriina, gaalada yaa ka badbaadin doona min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan. Annaga haddaadna dhibsateen buu leeyahay nebigu, nebigaa leeyahay qul dheh ara'aytum akhbiruunii, balka iiga warrama, in ahlakanii allaahu, Ilaahay hadduu aniga i halaago, matalan ba hadduu Ilaahay aniga i halaago aan dhinto baa macnaha, waman maciya, dadka macayga oo mu'miniintaana uu halaago ay dhindhintaanba, aw raximanaa, ama hadduu noo naxariisto oo uusan cadaabina noo na janneeyo, idinka maxaa idinka khuseeya? Waman yujiiru lkaafiriin, Gaalada yaa ka badbaadin doona min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan. Waa isku mid haddii Ilaahay hadda annagana halaago iyo hadduu noo naxariistaba, idinka jugjug meeshiina joogaa tihiinoo cadaab unbaa idin sugaya haddaadna dhibsateen. Yani qul waxaa tiraa huwa Ilaahay Alraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye. Waa markii afraadoo culummadu ay sheegeen, afar jeer baa ku jirta, soomaynaa soo odhan Alraxmaan, tii u dambaysa waata. Qul waxaa tidhaahaa huwa Ilaahay macbuudkayga xaqa ah oo isoo diray Alraxmaanu, Allah raxmaana wey. Aamanaa bihi, waa rumaynay, wa calayhi tawakalnaa, isagaan tala saarannay. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, ya-na waa la akhriyay qaraa'aadka qaar, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan ama waxay ogaan doontaan, man midka huwa isagu fii dalaalin mubiin, baadi cad midkii ku sugan. Ya idinka ama annaga qolada ay tahay waa ogaan doonaa, aakhara la kala bixi. Ya waina iyaakum lacalaa hudan ow fii dalaalin mubiin, waa inaga ku soo marray suuratu Saba. Wa innaa annaga ow iyaakum ama idinka, nebigu ma odhanayo macnaha anaa xaq ku sugan, maadaama meesha dood taallo, dood maadaama ay taallo, waa cad yahay inuu xaq ku sugan yahay, laakiin xoogay iyagu u dabcinayaa. Hadalku wuxuu leeyahay labadana qolo, qolaa qaldan, qola hanuunsan, qolana waxay ku sugan tahay dalaal. Marka haddana tana sidiiba u dhowdahayo, qul waxaad tidhaahdaa huwa Ilaahay Alraxmaanu, waa midka naxariista badan. Aamanaa bihi, annagu waa rumaynay, wa calayhi tawakalnaa, isagaan tala saaranay umuuraheenna adduunyo iyo kuwa aakharaba. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan ciddeenii qaldan, man huwa. Fasataclamuuna, waa ogaan doontaan, man midka huwa isaguba fii dalaali mubiin, baadicad ku dhex sugan, waa ogaan doontaan ina annaga nahay ama idinka. Qul waxaad tira ara'aytum, iiga warrama, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinna qawran mid guray oo dhulka ku libdhay, oo yani roobka ila moogtaha biyaha dhulku waa kuwii samada ka soo da'oo dhulka galay. Marka qul waxaad tira ara'aytum, ka warrama, in asbaxa hadduu noqdo maa'ukum biyihiinnu qawran kuwa guray, faman ya'tiikum, yaa idiin keenaya, bimaa'in biyo maciinin oo shubmaya, biyo shubmaya oo cayn ahaan u shubmaya yaa idiin keeni doona? Marka wuxuu leeyahay wayustaxabu an yaquula alqaari'u caqiba maciin Allahu rabu alcaalamiin inuu yidhaaho, kamaa warada fi lxadiid, sida xadiis ku soo arooray. Laakiin tasahala almualifu Aljalaal Almaxalli, sheekha kitaabkan Jalaaleynka qoray oo Jalaalulmaxalli la yidhaaha, tasaahulay fii hada, wasaxiixu annahu laa yustaxab. Xadiis mawduuca waa dhihi kartaa oo qalbiga, laakiin ma sugna, ma sugna. Laa yustaxabu an yaquula alqaari'u markuu yidhaho min maai maciin shay-an, liannahu lam yarid xadiiثu bidalika mutlaqan, xadiis saxiixi kuma soo aroorin, khilaafan liman dakarahu, annaga oo khilaafayna cidda sheegtay xadiiskaas, wa khilaafan limaa huwa shaa'icun lada alcaama min annaas, dadka caamada ah sida shaa'ica ku ah, wa bacdi dalabati alcilmi, dalabatulcilmiga qaarkoodba. Waa runoo culummadu waxayna dhihi jireen marka aada dhammayso suuradda, faman ya'tiikum bimaa maciin, waa su-aal ma ogtahay, yaa idiin keenaya biyo shubmayoo socda? Allahu rabbulcaalamiin dhaha bayna dhihi jireen, laakiin xadiis ahaanna uma sugna buu leeyahay muxaqiqa. Wallaahu aclam, sal Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala alihi.